Wararka naga soo gaaraya gobolka Oromada ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoraynta Oromiya iyo ciidanka gumaysiga Itoobiya uu ka dhacay meel 20 kilomitir u jirta magaalada Hidilola ee gobolka Borana. Dagaalkan oo la isku adeegsaday hub culculus ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya waxaa loogu geystay khasaare lixaad leh. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Hidilola ayaa sheegay inay arkayeen gaari uuraal ah oo wada 30 askari oo ciidamada wayaanaha ah, kuwaasi oo la geeyay isbitaal ku yaala magaalada. Sidoo kale waxay arkayeen in gaari kale oo wada meyd fara badan loo leexiyey xerada ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku leeyihiin isla magaalada. Gobolka Boorana ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ay ku xoog badan yihiin jabhadda xoraynta Oromiya, waxaana ka dhaca dagaallo hubaysan oo u dhexeeya ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo jabhadda xoraynta Oromiya, halkaasi oo ciidamada wayaanaha mar walba lagaga dilo askar fara badan. Waddamada reer galbeedka ayaa quus ka taagan maamulka wayaanaha, waxayna ogaadeen in dhaqaalaha ay siiyaan xukuumadda wayaanaha ay u adeegsadaan gumaadka shacabka ku hoos nool. Siyaasiyiin badan oo reer galbeed ah ayaa dowladahooda ugu baaqay inay joojiyaan dhaqaalaha ay siiyaan kooxda TPLF. Waddamada reer galbeedka ayaa xukuumadda wayaanaha ku taageera inay la dagaalanto waxay ugu yeedhaan argagixisada Bariga Afrika. Hase yeeshee waxaa la ogaaday in dhaqaalahaasi loo adeegsado bahdilka iyo xasuuqa shacabka ku hoos dulmaan kooxda TPLF. Midowda Yurub ayaa xukuumadda wayaanaha siiya dhaqaalaha ugu badan, waxayna sheegeen inay hantidooda ka fiirsan doonaan.